Xildhibaan Siciid Cilmi Rooblow ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa cod deer ku sheegay inay xaaraan tahay, sharcigana baalmarsan tahay takaaliifta ganacsatada dikadda Berbera kala soo dega ganacsigooda uu ku kordhiyey maareeyaha dikadda Berbera. Waxa uu bayaamiyey sharci aan soo marin golaha wakiilada inuu yahay dastuur jabin aan geedna lagu gaban, waa siduu hadalka u dhigee. Waxauu geysta kale sheegay inta la dhimayo doolarka oo cirkaas ku shareeray, danyartiina la daala dhacayso sixir bararka uu keenay, in haddana takaaliif kale la duldhigo waxa uu ku macneeyey mid aan ahayn tudhaale danyarta ee shaqataga. Waxaana uu tilmaamay in sharciga lala tiigsan doono xukuumadda Somaliland ee haamaha keedka shidaalka ee Berbera ee golaha wakiiladu codka gacantaaga ku diideen in la wareejiyo sida dastuur jabinta u wareejisay, waa siduu hadalka u dhigee.
Midaan idin sheegay waxa weeye, wax allaaliyo wax takaaliif ama dowlad hoose ha ahaato ama ha ahaato biyaha ha ahaato, wakaaladda biyaha ha ahaato, ama ha ahaato dekedaha ha ahaato, ama ha ahaato haamaha ha ahaato. Horta waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa dhammaan madaxda xukuumadda ee hay-adaha haysta, cashuur aan golahan soo marin oo ummadda laga qaadi kara waa xaaraan wey. Limit baanu samaynaa annagu, xad baanu samaynaa. Xadkaa wixii ka hooseeyo bay ku ciyaari karaan, wixii ka sarreeya waa sharci darro. Shilin lagu kordhin karaa ma jiro cashuuraha. Beri dhaweyto runtii, Ilaahay raalli ha ka noqdee, waa tii beri dhaweyto cashuurtii miisaaniyadda la soo kordhiyey, anagii wasiiradda kala hadalay, waa tii la baabiyey aan isla raacnay. Anagii wasiirka maaliyadda, golaha iyo wasiirka maaliyadda, waa tii lasku isla ogolaaday inaan waxba lagu kordhin ilaa shilinkan dalka ee 8,000 maraya la dhimo. Ummaddan in wax lagu kordhiyo waa xaaraan wey. Dekaduna inay wax kordhiso oo iyadu keligeed talada yeelato oo markay doontana kor u qaaddo, markay doontana hoos u dhigtona, iyana waa sharci darro wey. Annagu waxaa laaliya waxay ummadda quseeya cashuura ah runtii waanu ka hadlaynaa. Taana waxaan leeyahay caqliga ha loo soo noqdo, ha loo soo noqdo. Dekaddu waxeedii ay joogtay, limitka ay joogtay ha ku socoto. Hadday wax kordhinaysana ha u soo gudbiso wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadduna ha noo keento annaga, markaasaa deetana golahu gorfaynaya. Laakiinse maareeyuhu dee inuu maalin mataqaanaaye dee marna kor u qaado, marna mataqaanaaye dee taa looma baahana. Dowlad baynu nahay, nidaam baynu ku soconnaa. Taas waa qodob. Tan kale haamahana waxa weeye ee shidaalka ee shaqaalaha ee sidii la doono ganacsatadan iminka loo dhiibay sharciga gacanta kuma haystaan, siday doonaana ma yeelayaan. Shaqaalahaas waa permanent weeye, waanu eryaynaa iyo bilaa xuquuq bay noqonayaan iyo siday doonto micna waa qalad weeye. Welina waanu daba joognaa heshiiskii, waanu daba joognaa go'aankii, waanu daba joognaa go'aankii. Maxkamaddaanu u gudbinaynaa, maxkamaddaanu u gudbinaynaa. Ilaa iyo imankada annagu waxaanu taagannahay haamahaa sharci daraa lagula wareegay, go'aankaygii baana valid ah. Xukuumaddu way iska indhatirtay, sidee doontaabay u socotay. Arrintaana waxaanu u gudbin doonaa haddii Alla yeedhi maxkamadda sare, maxkamadda dastuurigaanu gudbinayna. Waxaa golihii codkiisii iyo go'aankiisii loo diiday ee xukuumaddu calaa kayfak siday doonto ugu socoto, taana ma yeelayno. Taasuna waa taa weeye. Waxaan kaloo iyadana aan ku daraya waxa weeye, diiwaangelin baa socota, gobolka Togdheer bay ka bilaabantay. Runtii anigu xalay baan ka imi gobolka oon Togdheerka ee Burco ka imi. Hawshaa waa lagu jiraa, laakiinse xukuumadda waxaan uga digayaa ololayaan lagu dhex darin, olole Kulmiye ah oo si gaar ahaaneed u socda, inta lacagta dowladda la qaato oo gaadiidka dowladda la qaato in lagu ololeeyo oo Kulmiye loogu ololeeyo waa xaaraan wey. Maalinta ololuhu yimaado nin walba gaadhigiisii gaarka ahaa yaa ha ku yimaado. Wasiiradu waa wasiirro qaran weeye. Markay doonayaan inay xisbi ahaan u ololeeyaan, gaadiidka dowladda ee xukuumadda ma isticmaali karaan, shidaalka xukuumadda ma isticmaali karaan. Iminka waxaa halkaa iska raacay wasiirro dhan oo halkaa maanta jooga oo si gaar ahaaneed u ololeynayo Kulmiya ololeynaya. Taana waan uga digayaa dadka. Waxaan leeyahay dadyow, xisbinimo maanta maaha, waa diiwaangelin, arrin qarameed oo saroo heer saraa laga hadlaya. Yaan laydin la iman mataqaanaa xodxodasho iyo laaluush gaara yaan laydin iman. Taana taasaan ka darayaa. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa nabadgelyada laynoo ilaaliyo nabadgelyada. Diiwaangelintuna haynoo socoto si wacan insha Allah, haynoogu bilaabanto 16-kii bilaabmaysaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay guud ahaanba arrintaa diiwaangelinta si weyn aynuugu soo wada jeesanno, hawshaas si wacan ha loo wada galo. Qarannimadeenna ku jirta, tira koobkeenna iyo waxaynu nahay baa ku jira.
Horumarkeena ku jira. Xukuumaddana waxaan leeyahay iyaduna inta kaga gudboon diiwaangelintaasoo ha raacda. Annagaa dee may u gudbinayna, annagaa dee u gudbinayna, waayo waa mid dee golaha iyaga dhex taalla oo aanu iminka wadna hawsheedii oo aanu u gudbin doono sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Alla yidhaahdo.
Ganacsatadan lagu wareejiyey waxay yidhahdeen meesha waa shirkad gaar oo bareefada.
Iska dhaaftaa.
Systemkayga ku shaqaynaysa.
Waan anigu waxaan idin leeyahay, golahu go'aan buu soo saaray. Golaha go'aankiisa haddii lagu socon waayana waa dowladnimo la'aan bay noqonaysaa. Haddii la isqiimeyn waayo, awoodaha dhadhaarada la qiimeyn waayo, dee waxa weeyaan taas markaa mayna.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.